Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, oo deg deg ugu soo laabtay dalka, islamarkaana soo gaabiyey safarkiisii Algeria ee u raacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta uu Mahad Salaad deg deg ugu soo laabtay dalka? Xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaas aynu ka helnay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Wasiir Fiqi oo kashifay qorshaha laga damacsanaa qaraxyadii Soobe 2 ee dadka badan ay ku dhinteen ee Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo farta ku fiiqay arrimo xasaasi ah oo laga yaabo inay qalqalgeliyaan amniga dalka. Haddaba sidoo kale halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa arrimo warbaahinta uu ka qariyay oo si hoose markaasi aanu u ogaanay, taas oo markaasi qasbi karta in Wasiir Fiqi xilka si deg dega looga qaado. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Al-Shabaab oo si lama filaana uga hadlay qaraxyadii isbuucan ee Sooba ka dhacay ee dadka badan ay ku le-deen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyaga oo fisan. Aynu ku bilownee, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, uu si deg dega ugu soo laabtay dalka Soomaaliya kadib safar uu ugu maqnaa dalka Algeria oo u raacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku wargeliyey in si deg deg a dalka ugu laabtay, islamarkaana uu wax badan ka qabto arrimaha amniga ee sii xumaanaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho oo dowladda federaalka halbowle u ah kuna shaqeysa. Diyaarad gaara oo sidaha taliyaha NISA ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay kasoo degatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta markaasi VIP da, iyadoo la sheegay in markii uu Mahad Maxamed Salaad uu soo deganayay gebi ahaanba la xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad ay la socdeen sirdoon ajaaniib ah oo kasoo raacay dalka Algeria, kuwaas oo markaasi qeyb ka ah baaritaano lagu sameynayo rag looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxii ee Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku jira gacanta hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa laga soo gelbiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo markaasi loo soo gelbiyey ee xarunta ugu weyn NISA ee Habar Khadiija, halkaas uu markaasi shir deg dega uu kula leeyahay laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ku wada hadleen qadka taleefonka, islamarkaana ay heshiis ku gaareen in wax laga bedelo laamaha amniga dalka, islamarkaana amniga si deg dega wax looga qabto, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu faraha kasii baxayay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku wargeliyey in saaxiibtinimo aan lagu sugi karin amniga dalka, islamarkaana loo baahan yahay isla xisaabtan iyo rag markaasi mas-uuliyadda qaata wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, oo ilaa iyo hadda saameyntiisa ay muuqatay, islamarkaana dadkii waxyeelada ku noqday ilaa iyo hadda markaasi khasaaraha uu sii kordhayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku wargeliyey ra-iisul wasaare Xamse inuu u madax bannaan yahay amniga dalka, islamarkaana wax ka qabto haddii ay mutaan markaasi mas-uuliyiinta amniga in xilka laga qaaday ka qaado, uusan cidna uga cabsan. Mahad Salaadeed ayaa durbo u yeeray markaasi taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, iyadoo dhinaca kalena lagu waramayo in Mahad Salaad su-aalo laga weydiinayo qaraxyadii iyo weliba sababaha keenay in habac uu ku yimaado amniga magaalada Muqdisho. Kulan gaara oo dhexmaray hay-adaha amniga iyo ra-iisul wasaare Xamse habeene ka hor ayaa waxa uu markaasi Mahad Maxamed Salaad uu ku qirtay ka hor intuusan ka dhoofin dalka in wax uu ka ogaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu helay xogtooda, balse ay u suurageli weysay inay ka hortagaan. Waxaana taasi ay sababtay inuu caroodo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu dalbado in Mahad Maxamed Salaad uu keeno cadeemo rasmi oo ku aadan sababaha qaraxyadaasi ay uga soo duseen baraha kontarool ee ku yaala magaalada Muqdisho, maadaama si weyn loo ilaaliyo amniga magaalada Muqdisho. Saraakiil ciidan ayaa la sheegayaa inay u xiran yihiin tuhunka qaraxyadaasi, kuwaasi oo haatan su-aalo lagu weydiinayo ama baaritaano ay uga socdaan xarunta NISA ee taliska Habar Khadiija, halkaas oo markaasi lixda sargaal ee loo haya markaasi qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho su-aalo lagu weydiinayo. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaasi ayaa qiil u raadiya, iyagoo sheegay in markaasi.
Ay doonayeen inay weerar ku qaadaan wasaaradda amniga, wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, halkaas oo lagu tababarayay ama lagu qoray, sida ay sheegeen, dhalinyaro loo carbinayey inay askar noqdaan. Geesa kalena, ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay si lama filaana uga hadleen qaraxyadii ka dhacay isbuucan isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo shacab badan lagu laayay. Mahad Karate oo ka mid ah xubnaha ugu sareeya kooxda Al-Shabaab, islamarkaana liiska argagixisada ugu jira Mareykanka, ayaa sheegay in qaraxyada ay la bartilmaameysanayeen xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qaraxii koowaad sidii la rabay loola helay goobta uu yoolkooda ahaa, balse kii labaad ay shacabka ku le'deen. Mahad Karate ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay rasaas ku fureen mootada ku qaraxday shacabka, balse iyagu bartilmaameedkooda uu ahaa dadkaas markaasi la dilay. Sabtidii shacabka ku dhammaaday Soobe ayaa waxay dhimashada ka badan tahay 100 qof, waxaana dhaawac uu kor u dhaafay ilaa iyo 300 oo ruux, qaarkoodna xaaladooda ay culus tahay. Al-Shabaab loogama baran inay markaasi marmarsiyo u raadiyaan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, balse tani waxay caddeen u tahay in laga adkaaday, islamarkaana dagaalada ka socda dalka Soomaaliya ay wiiqeen awoodda ay ku lahaayeen koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaana hadda ay bilaabeen inay markaasi gardhigtaan oo ay markaasi qaraxyada ay qiil u yeelaan ay ka geysanayaan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay beegsanayaan xarumaha dowladda, islamarkaana aanay yoolkooda ahayn in shacabka ay dhibaateeyaan. Balse shacabka Soomaaliyeed oo fahmay dhagarta ururka Al-Shabaab ayaa bilaabay iminka inay iska dulqaadaan dhagartooda, islamarkaana dagaalo culus kugula jira gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, laga saaray ururka Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay bilaabeen inay ku dhuumaaleysaan dhulalka hoodka ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Awooddii Al-Shabaab ayaa meesha ka baxday, waxaana hadda soo haray oo keliya in markaasi lagu ugaarsado meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Geesa kalena, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay u muuqdaan kuwo burburay, loona baahan yahay in la dhammaystiro. Fiqi ayaa waxa uu tooshka ku ifiyey sababta argagixisada Al-Shabaab ay u beegsadaan shacabka lagu laayay qaraxyadii Soobato ee Sabtidii inay ahaayeen dabargoynta dadka waxtarka u leh dalka. Wasiir Fiqi ayaa hoose ka xariiqay in la nacay kooxda Al-Shabaab marka loo eego sidii ay markii horeba dadka u cabsiin jireen, haatana ay garwaaqsadeen inay dagaalka kusoo biiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ardayda ugu baaqayaan in hubka qaataan, maadaama argagixisada ay si isku mid ah shacab iyo mas-uuliyiinba u wada laynayaan. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in shacabka ay xaq u leeyihiin inay nabad helaan, balse taasi ay ka imaan karto inay iska xoreeyaan cadowga marnabo maalin boqolaal qof ku dilaya wadooyinka ku yaala dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxyadii ururka Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe 2, waxaa la sheegayaa inuu ahaa qaraxi labaad oo ugu weynaa tan iyo 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, markaas oo qarax weyn ururka Al-Shabaab ee isla Soobe ay ka geysteen. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa naga inta.